Xariif war soo qarxi ugu dambeyn. Cabdina waa gaarsiiyo arrintan. Cabdi, warkii war soo qarxi saaxiibka hadda kusoo dira saxa sii faafi adoo maasan.
Xasan, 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 kaale saaxiib, kaale. Nin qof la soo qarxiyno. Ayaanta waxa soo qarxi ma arkin, waa ogtay. Waa daawana, daawana, fiir saaxiib.
Kaliga ma isku keena marka ma shirgariis.
Waa waa shir gareyn, adina ku soo diray, sii shir gareyn.
Ana xataa ayaantan waxa qarxi waa sugaa, ma arkin.
Waa ku soo shir gareyn, sii shir gareyn.
Alqof la soo qarxiyey. Qof ah. Ha. Diyaar waay, diyaar waay. WhatsAppka kugu soo diray, hal sii faafinaya. Haye.
Dhacdooyinkan oo idil wax idinku cusub maaha, waan ogahay, laakiinse waxaan rabaa dhowr fariimo yar oo kooban in aan ka diro dhacdooyinkan. Ugu horreyn, waxaan fariin u dirayaa dadka raadiya ama sii faafiya ceebaha dadka xumaanta lagu sameeyey ama la dhibaateeyey. Bal hal mar suuradayso qofka dhacdadaas ay qabsatay inuu yahay qof kula dhashay, dadkoo dhan ay wada daawanayaan misena ay sii faafinayaan. Waa xanuun sax, waxaadna doorbidi lahayd in arrinta meesha lagu aaso oo aan la sii faafin. Haddaba xaqiiqso, qof sidaada oo kale oo kula mid ah ayay xanuujinaysaa in ceebta walaalkiis ama walaashiisa la faafiyo. Wax macno ah kuuma soo kordhinaysa oo aan dembi ka ahayn in aad daawatid qof walaalkaaga ama walaashaada Soomaaliyeed. Ugu yaraan haddii aysan ishaada ka baaqsan karin, ha faafin oo ku ekay meesha aad ku aragtay. Waxaa kaloo fariin u dirayaa shakhsiga xumaha geysta. Ogow, qofka aad intaasoo dhibaataha u geysatay misena baraha bulshada aad kusii faafinaysid waxaa dhalay oo la dhashay walaal iyo waalid, oo ay ku noqonaysaa uurkutaalo oo aan weligood ka go'in, bulshada kalena aan la jaan qaadi karin. Niyaddana ku hay in aadna laga abaalgudi doono oo laga jari doono qof kula dhashay, qof aad dhashay ama qof aad u dhexdid goortay noqotaba. Waatoo xadiiska Rasuulka sal Alla alay slam ahaa, "Kamaa tadiinu tudaan", oo ah sida aad dadka ula dhaqanto ayaa adigana lagula dhaqmi doonaa. Inaad xumaan samaysid iyadoo markii horeba ay dembi ahayd, waxaa kasii dembi badan oo halis ah in aad gacantaada kusii faafisid xumihii aad geysatay. Sababtoo ah haddii aad xumaan samaysid oo aad Alle dembi dhaaf weydiisid, Alle weyne waa uu ku dembi dhaafayaa. Balse haddii aad xumaan samaysid oo aad cid kale la wadaagtid xumihii aad samaysay, Alle kuma dembi dhaafi doono. Maxaa yeelay Rasuulkeena ayaa hore inoogu sheegay oo ina yidhi: "Ummadeyda dhammaantood waa la cafiyey ilaa kuwa ka hadla oo sheeg sheega dembigii ay galeen ma ahane." Dembiga in laga hadlana waxaa ka mid ah inuu qofka habeenkii dembi uu sameeyo, subaxiina waa beriista asigoo qof ogeen, kadibna qof kale uu ku dhaho: "Hebelow, waxaan sameeyey sidaas iyo sidaas." Yacni qofka waa uu baryey asigoo rabbigiisa u ceeb qariyey, haddana waa uu waabariistay asigoo kashifay dembigii uu Ilaahay qariyey. Xumaha samayntiisa waxaa kasii dembi badan faafintiisa. Ugu dambeyn, waxaan mid leeyahay kuwa xumaha loo geysta ama ceebtooda lasoo bandhigo: gacantaada isugu geysan dhibaato ay macquul tahay in aad ka shalaysid misena aad ku weysid sharaftaada, mustaqbalkaaga iyo qofnimadaada. Waxaa macquul ah in aadan ahayn qof xumaan sameeya, balse lagu xadgudbo oo lagaa soo faafiyo waxyaalo khaas ku ah oo meel kugu jira adigoonan ogeyn. Haddaba hal mid aan kugula taliyo, si aysan wax dhib ah kugu dhicin oo lagaa soo gudbin xumaan aadan lahayn: ha ku keedsan moobilkaaga, barahaaga bulshada iyo meel walba wax lagu keedsado wax aad isleedahay dhib ayay kugu keeni karaan oo ceeb ayaa kaaga imaanaysa haddii la arko. Astur ceebta walaashaada ama walaalkaaga, adna Alla ayaa taada asturaayo. Xadiiskii kale ee Rasuulka ayaa ahaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee: "Qofkii astur ceebta walaalkiisa, Alla ayaa maalinka qiyaame ceebtiisa asturaayo. Qofkii ceebta walaalkiisa bannaanka keenana, Alla ayaa asna ceebtiisa bannaanka keenaayo, ilaa uu Ilaahay ku fadeexay gurigiisa dhexdiisa."